Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa ayaa si gaar ah waxa uu dhacay Ex Control Afgooye iyo sidoo kale Haanta Dheer, kaas oo ahaa goob mashquul badan, wadadaas oo dad shacab badan ay ku sugnaayeen. Qaraxa ayaa geystay khasaaro, iyadoo ilaa iyo 5 ruux oo shacab ah ay ku dhinteen halkaasi. Waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo halkaasi hakiyay dhaqdhaqaaqa wadadaasi ee dadweynaha ay isticmaalayeen saaka oo sabti ah oo mashquul badan ayna ahayd goob ay dad badan u shaqo tagayeen. Hase ahaatee qaraxa oo halkaasi ka dhacay awgeed ayaa hakiyay dhaqdhaqaaqa wadadaasi, iyadoo la xiray gabi ahaanba wadadaasi warshadaha. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha oo geystay ay ku dhinteen dadka shacabka ee wadada marayay. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay laamaha ammaanka. Dhawaan ay ahayd markii 18-kii bishan aynu ku jirna ee Maaj koloya ula socday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lala eegtay ceel gaabta, iyadoo mid ka mid ah gaariga aan xabadda karin ee buruufta ay la haleeleen, iyadoo ayna wax khasaare ah oo gaarin. Hase ahaatee dad shacab oo ka agdhawaa wadada iyo sidoo kale guryaha ayaa burburay oo qaraxaasi saameeyay, iyagoo ugu dambeyn ay sheegteen qaraxaasi lala eegtay madaxweynaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta ururka Al-Shabaab, iyagoo ururka Al-Shabaab dhinacooda ay weeraro ba'an soo qaadayeen, ay inta badan soo qaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan, ay laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda ayaa isku dayaysa inay xakameyso sidoo kalena ay ilaaliso nabadda caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay furimaha dagaalka ee degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaa haddana weli waxaa lasoo tabinayaa qaraxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.